Igu dhahay aniga Tigrey baan ahay, hooyadayna waa Tigrey. Oromada waa ka fana Oromada.
Salaamu calaykum. Yaa lama kala xanaaqaan, inkastoonan Soomaaliya halka ka aflagaadinin. Ninkaad arkaysaan iyo rag badan baa Oromo soo caayeen. Soomaali ma aflagaadiniyo, laakiin anigu idinkaa wax idiin sheegaya. Waxaad tidhi, saaxib, Oromada waa isku caaynaa, cay baanu aragnaa baad tidhi. Haddaba anigu waan ku faanaa. Sababta dhegaysaan ugu faanaan ku sheegay. Oromo waa 50 milyan. Si haddaad maqasho iyo haddaad Googleka ka eegtayba, waa 50 milyan. 50-kaa milyaniba eedhe hal aabbay ku abtirsadaan, hal aabbo. Oromo haddaad maqasho luuqad maaha, waa qof 50-kaa milyan aad aragto dhalay ayna ku wada abtirsadaan. Saaxib, Tigree baad ii ammaantay. Waxaad tii Etoobiya waxaa lagaa waa lagu waa sukaan caaya Etoobiya marka la joogo. Tigree dhalinyar Oromo oo 18-ka bilo ilaa 30-ka intaas ayaa bilaa hub ku dareerso maqaday ku wada xaraysa. Haddaad isdhagatirto, is indhatirta mooyaane, waad ogtahay Abiy Axmed nin Soomaaliya ku guulaystay biladda nabadda adduunkana ma arag. Abiy Axmed oo nin Oromaa ayaa ku guulaystay biladda nabadda adduunka. Abiy Axmed kaad aragtana waxaa halkaa geeyey waa dhalinyar Oromaa, iyagoon hub qaadan, qori qaadan ayaa halkaa geeyey. Soomaalina mana caayayo. Waxaa tidhahdo caya baan ku arkaa Orom, laakiin aniguna caayadaan ku odhan lahaa idinkaa is yidhaahda. Intaad is tidhaahdaan ayaa naga badan. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, markaad video duubayso adigu Daarood ka magac ugu qoranayow, indhahaaga soo sifee. Oohin baa kaa muuqatay, inaad ooyeyso ayaa lagu moodayay. Indhahaaga soo sifee. Malaha waxaa kaa oohiyey ereyguu Xamse ku yidhi, boqorka nacasiinta waana tahay, mana diidi kartid. Yaa si fiican i dhegeyso, dhegtaadana sifee. Ware waryaa, yaanaan kaa ilaawin. Waxaad tidhi Oromo intayna dhex gasho yaana Hawiye iyo noo kala qaybin Soomaali. Oo waxaad tidhi qaar baa soo qoraya, ninkaas soo Hawiye maxaa kaa galay? Dhegeyso, Hawiyaan kaaga sheekeynayaa. Hawiye Oromadu walaalay u taqaanaaba, sababtoo ah Baabili ayay wada degaan, wada kala guursadaan, xidid yihiin. Adeer, Hawiyaha iyo Oromo dad walaalaah ayaanu naqaanaa annagu, waana wada degnaa. Baabili meel la dhaa dad maqasho mooyaane ayaan wada degnaa, weliba si aan maaragtay laysku yasin. Hadaad u yasto, anigu kuma yaso.